Qiyaasi kartaan dagaalyahan UFC soo maray oo haysta lacag in ka badan 40 milyan oo dollar, misena aan lahayn guryo waaweyn oo raaxo leh, diyaarado isaga u gaara aanu jirin, lacagtiisii hantidiisana aanu ku faanin? Qofkaas waa Xabiib Nuur Maxmedoof, halyeey aan weligiis laga badin, balse doortay inuu ku noolaado nolol aad iyo aad u fudud, edaab iyo qaym adagna ay ku dhisan tahay. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sida Xabiib uu ku helay malaayiinta dollar ee lacagta ah iyo sababta u diiday inuu ku noolaado nolol raaxo leh iyo halka inta badan uu lacagtiisa ku bixiyo iyo waxa ka dhigaya mid ka duwan dhammaan dagaalyahanada kale ee soo maray UFC da. Haddaba haddii aad jeceshahay sheekooyin dhiirigelin leh iyo waxyaabaha la xiriira MMA da, ha ilaawin inaad kanaalka subscribe garaysto, like-na saadhid muuqaalkan, asxaabtaadana aad la sii wadaagtid, wixii fakar ay noo haysidna qaybta faallooyinka nagula wadaagtid. Xabiib Nuur Maxmedoof waa mid ka mid ah halyeeyada ugu magaca dheer ee soo maray saaxadda UFC da, waana nin aan weligii laga adkaan. 29 jeer uu ka dagaalamay saaxaddan UFC da, mar qudha dhinaciisa dhulka lama dhigin. Isla markaana waa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu hantida badan ee MMA da soo mara. Inkastoo hantidiisu ay ku dhowdahay ama ay ka badan tahay 40 milyan oo dollar lacag ahaan, Xabiib Nuur Maxmedoof waxa uu taa ka doorbiday inuu ku noolaado nolol aad iyo aad u fudud, nolol hooseysa, isqaadqaad iyo isla weynina aanu ku jirin.
I talk about myself. I never fight for money.
Xabiib waxa uu leeyahay hal gaari oo keliya, gaariga nooca Mercedeska ah, S-Classka ah, kaasoo weliba iska yaalo Dagestan, inta badana aanu isaga isticmaalin. Xabiib Nuur Maxmedoof ma laha guryo waaweyn sida dadka markay hanti sameeyaan ee markiiba ugu ordaan inay guryo waaweyn dhistaan, mana laha doonyo waaweyn uu ku raaxaysto, mana laha diyaarado isaga u gaar ah. Xabiib Nuur Maxmedoof waxuu ku nool yahay nolol iska caadi ah, nolol dadka caadiga ah ama dadka faqriga ay ku nool yihiin aan waxba dhaamin. Haddaba waxay isweydiinaysaa, lacagtan 40-ka milyan oo dollar sidee uu ku sameeyey Xabiib Nuur Maxmedoof? Qaabkee kusoo gashay, inagoo wada og dagaalyahan ka dagaalamay UFC inaanu lacagtiisa intaas aanu gaari karayn haddii aanu jirin waxyaabo kale uu sameeyo? Haddaba Xabiib Nuur Maxmedoof lacagtiisa ugu horreysay ee UFC da siiso waxay soo gashay sanadkii 2012-kii, waxaana ahayd markiisi ugu horreysay isagoo jagleynaya oo cagta soo dhigo saaxadda UFC da. Dagaalkiisi ugu horreeyey markuu guulaystana waxaa la siiyey lacag dhan 20,000 oo dollar, oo ay ka dhigan tahay 10,000 markuu saaxadda dagaal soo galo iyo 10,000 haddii uu guulaysto. Isku geys lacagtiisaas waxay gaadhay 20,000 oo dollar. Laakiin lacagaha kasoo galaysa UFC da tartiib tartiib bay u koraysay, oo maalin maalin ka dambeyso waxa uu helayay lacago tiro badan, ilaa in laga soo gaadhay sanadkii 2018-kii, waana markii uu noqday dagaalyahanada UFC da ka dagaalamo kuwooda malaayiinta dollar la siiyo. 2018-kii markii ugu horreysay ku guuleystay bilada horyaalka miisaanka fudud oo weliba kaga guuleystay Al Iaquinta, waxa uu helay dagaalkaas lacag ku dhow 2 milyan oo dollar. Isla sanadkaas gudihiisa, 6 bilood kadib, waa tan uu la dagaalamay ninkii halista badnaa ee Conor McGregor ahaa, wuxuuna kula dagaalamay dhacdada UFC 229, dalka Maraykankana ayay ku wada dagaalameen Madison Square Garden. Weliba dagaalkan waxa uu noqday kii ugu iibinta badnaa, lacagaha ugu badan ee taariikhda UFC dan kasoo galay, ilaa laxdadan hadda muuqaalka aad daawanaysidna loo arko dagaalkii ugu faca weynaa ee saaxadda UFC da ee awid laga qabto. Wuxuuna hal habeen keliya ku helay markii uu ka guulaystay Conor McGregor lacag qiyaas ahaan lagu qiyaaso 6 milyan ilaa iyo 7 milyan oo dollar. Waxaana u bilaabatay fursaddii uu malaayiin dollar ku sameyn lahaa. Caannimadiisii caan waa ay sii dhaaftay, adduunka oo dhan ayaana laga aqoonsaday. Wixii intaa ka dambaysana waxa uu noqday mid ka mid a dadka ugu taajirsan ee UFC da ka dagaalamo. Saddexdii dagaal ee ka dambeysay Conor McGregor gadaashiisa uu galay, isku dar ahaan lacag waxa uu ka sameeyey 18 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar lacag u dhexayso. Kii Dustin Poirier uu la galay oo weliba aabihiisa waqtigaa uu noolaa hortiisa uu kula dagaalamay, waxa uu isaga ka helay lacag 7 milyan ku dhadhow. Dagaalkii ugu dambeeyey uu dagaalamayna waa kii uu la galay ninkan Justin Gaethje ah, oo weliba uu kula dagaalamay Abu Dhabi, isagoo markaa ka difaacanayay horyaalka miisaanka fudud. Isagana waxa uu ka helay lacag intaa ku dhow. Isku geys saddexdii dagaal oo u dambeysay oo ninkan UFC da ka dagaalamay waxa uu helay lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, isagoo malaayiinta dollar ee keedidkiisa lacagta soo galayaan, saacadba saacaddii ka dambaysana caannimadiisa usii kordhayso, haddana Xabiib dabeecad waxa uu ka dhigtay ama dabeecad uu u leeyahay Inaanu ahayn nin jecel ismuujinta iyo isqaadqaadka sida dagaalyahanada kale ay sameeyaan. Markay lacag balaayiin soo galaanba, hore ayay faan ka bilaabaan, diyaarado ayay iibsadaan, guryo waaweyn ayay iibsadaan, maalinba press conference ama meelaha shirarka lagu qabto ayay kasoo muuqdaan, xayeysiino tiro badan ayay galaan. Balse ninkan wuxuu rumaysan yahay in lacagtu aysan ahayn ujeedada nolosha dhabta ah, nolosha dhabtana ay u baahan tahay qayim wanaagsan iyo edaab lagu noolaado. Waxauna ninkan aaminsan yahay diintiisa Islaamka inay ka reebayso faanka iyo waxyaabahaas xaddhaafka uu sameynayo, waana asbaabta ninkan uu yahay humble ama nin degan. Waxaa kaloo u diidaysa ninkan inuu faanka iyo ismuujinta tirada badan uu sameeyo dhaqanka reer Dhakistaan uu aad iyo aad u qiimeeyo, dabeecad ahaan iyo eedaab ahaan sida dadka halkaa ku nool ee u dhaqmaanna ay tahay inaysan ku faanin maalka ay haystaan. Halkii laga qiimeyn lahaa hantida tirada badan, iyagu waxay qiimeeyaan bini-aadantinimada iyo dabacsanaanta qofka uu leeyahay iyo shakhsiyadiisa wanaagsan uu dadku kula dhaqmayo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa marka, lacagta 40-ka milyan oo dollar iyo ka badan oo keedkiisa lacagta uga buuxdo, ninkan maxaa uu ku sameeyaa? Lacagtiisu ninkan waxa uu ku bixiyaa taageeridda uu taageerayo dagaalyahanada reer Dhakistaan iyo tababarka gaarka uu u sameeyo dagaalyahanada ay ka mid yihiin sida Islaam Makhachev, Cumar Nuur Maxmedof iyo Cusmaan Nuur Maxmedof. Wuxuuna ku bixiyaa dhammaan qarashaadkiisa. Safar kasta ay galaan dagaalyahanada reer Dhakistaan, meel kasta ay tagaanna waa uu u raacaa. Waxa uu u kireeyaa guryaha ugu wacan, waxa uu u kireeyaa gaadiidka ugu wacan, wuxuuna u sameeyaa daryeel caafimaad oo iyaga u gaara. Waxaasoo qarashaad ahna isaga ayaa jeebkiisa ka bixiyo oo maalinna ma weydiisto wax lacag aynu ka qaato. Halka marka dadka kale ay coach noqdaan ay dagaalyahanada lacag ka faa'iidaan, isaga ayaa lacag ku bixiyo walaaladiisa reer Dhakistaan si ay horumar u gaaraan. In badanoo lacagihiisa ka mid ahna waxuu ku bixiyaa dhisidda dalkiisa uu dib u dhisayo, haddii ay noqoto jidadka waaweyn uu magaalada isaga ka dhashay uu u dhisayo, hadday noqoto iskuulla uu ka dhisay Dhakistaan, iskuulladaasna ilaa ay ka gaadhayeen heer ay isbixiyaanna uu qarashaadka macalimiinta iyo ardayda waxay u baahan yihiinba uu isaga jeebkiisa ka bixiyo. Wuxuu xitaa ka sameeyey Dhakistaan meel loogu tiragalay dadka balwadda ay dilootay lagu dabiibo oo naftoodana lagu kabo. Wuxuu lacagihiis qayb ka midana ku bixiyaa ganacsiyo faa'iido u leh bulshada isaga ku xidhan, sida in uu hasaasay shirkadan Eagle FC oo ugu tiragalay dagaalyahanada u waayay fursad inay MMA iyo boxing wax kasoo muuqdaan ee halkaa ku tababartaan oo halkaasi xirfadooda dagaal ay ku muujiyaan. Xabiib Nuur Maxmedof lacagtiisan waxa uu deganaanshaha tirada badan ugu dareemayay qanaacadda waxay tahay, ninkan waxa uu iska diiday heshiisyo malaayiin dollar oo lacaga uu ka heli lahaa shirkado waaweyn oo ay ka doonayeen ninkan inay xayeysiino u sameeyo, sida shirkadaha sameeyo qamriga ama shirkado iibiyo waxyaabo ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Ninkan waxa uuna leeyahay oraah caan ah, qof kastana u noqon karayso dhiirigelin. Orahdaasna waxay tahay: "Uma dagaalamo lacag ee waxaan u dagaalamaa dhaxal iyo taariikh." Marka qofka uu eego legacy halkii uu eegi lahaa lacagta, waxa uu in badan helaa faa'iidada ugu badan, weliba waxuuna ka qaadaa deganaanshiyo iyo qanaaco aad iyo aad u badan.
But I don't need money fight.
About myself. I never fight for money.
Xabiib Nuur Maxmedof ma aha nin meel kasta taagan oo mar kastana doonayo inuu lacag sameeyo, balse waa nin mar kasta isku dayo inuu qayim wanaagsan dadka dhexdooda kula noolaado, bulshada ku xeeranna wax wanaagsan ay uga daydaan. Haddaba ninkan Xabiib Nuur Maxmedof ah waxaanu ka baranaynaa inuu yahay tusaale cad oo muujinayo in qofka uu noqon karo taajir aad iyo aad u weyn, lacag tiro badanna uu heli karayo, haddana noloshiisa uu u noolaado si xishood, iimaan, eedaab iyo qayim wanaagsan ku dhisan. Taasi ayaana ka dhigtay ninkan haleey ka duwan dadka caanka. Haddaad eegtid dagaalyahanada isaga la midka ah sida Conor McGregor oo kale, oo weliba ka caansan kana lacag badan, lacagihiisa ugu badan waxay kasoo galaan waxyaabo xaaraana uu iibiyo iyo wax kasta uu sameeyo oo xishoodka ka fog. Waxaa kaloo jiro dagaalyahano isaga la mid ah, lacag ahaanna u dhow inta ninkan uu haysto, haddana laakiin qaabkay u nool yihiin lagu shabihi karayo Xabiib Nuur Maxmedof, balse isaga uu kaga duwan yahay nidaamka wax u maareeyo. Waxaana ka mid ah sida GSP iyo rag la mid ah. Haddaba ninkan Xabiib Nuur Maxmedof ah maxaanu ka baran karnaa nolosha uu ku nool yahay, hantida uu haysto iyo qaabka bulshada dhexdeeda ugu nool yahay? Fakarkaaga waa inoo muhiim. Dhan comment wala wadaagtantan muuqaalka qurux badan ka kulman kaga tagaya. Salaam calaykum.